Hadiya inaan maanta idinkala soo qayb galo xafladan xil wareejinta anigoo ka wakiil ah Wasaaradda Caafimaadka Puntland, oo xilka kula wareegayaan agaasimihii hore, Doctor Maxamed Xuseen Aadan, iyo agaasimaha cusub, Doctor Saadiq. Waxaan rabaa inaan jaaniskan uga faa'iidaysto inaan u mahadceliyo agaasimihii hore, Doctor Maxamed Xuseen, runtii shaqadii baaxadda lahayd ee hogaaminta lahayd ee uu ka soo qabtay isbitaalka muddadii ku dhowaad 10-ka sano ahayd ee uu ka shaqaynayay, marna agaasimaha ka ahaa. Shaqo fiican buu runtii ka qabtay, waan ugu mahadcelinayaa. Wasaaraddu insha Allah waxay rabtaa inay Doctor Maxamed dabcan la sii joogo, shaqooyin badan kala qabto wasaaradda, khibraddiisa iyo aqoontiisa ka faa'iidaysato. Waxaan rabaa sidoo kale inaan soo dhaweeyo agaasimaha cusub, Doctor Saadiq, oo runtii isaga laftigiisa ah dhakhtar cusbitaalka ka soo shaqeynayay, muddo ka soo shaqeynayay, xaqiiqatan maamulka cusbitaalka ka tirsanaa. Waxay caddaynaysaa in go'aanka wasaaradda uusan marnaba ahayn go'aan siyaasadeed ama go'aan cid gaar ah loogu danaynayay ama go'aan cid gaara lagu ceyrsanayay, oo ay tahay go'aan farsamo oo lagu dardargelinayay shaqada cusbitaalka uu hayo gobolka. Waxaan rajaynayaa agaasimaha cusub, Doctor Saadiq, inuu la imaan doono kartidii iyo hufnaantii iyo, maxaa la yidhahdaa, shaqo wanaaggii lagu yaqaanay, cusbitaalkana wax badan kusoo kordhin doono.
Waan soo dhaweynaynaa agaasimaha cusub, Saadiq Maxamuud Aadan. Waxaana leenahay Allah u fududeeyo xilka. Annagu haddaanu shaqaalaha nahay isbitaalka gobolka Mudug, waxaanu ku shaqaynaa duruufo adag oo adag, insha Allah. Dadkii dalka duruufaha adag baanu ku shaqaynaa. Marka waxaan rajaynaynaa, insha Allah, inaanu duruufaha adag, insha Allah, wax ka qaban doono maamulka cusub. Aad baan u soo dhaweynaynaa, waana mahadsan.
Caawinin meel ma gaaray. Private iyo public labaduba inaan la shaqeynaa ku talinaya, aan garab istaagno, aan caawino. Qoladaan anu private ka mid ahado, xoogaa iska competition waa caadi waay, laakiin ma jirayno haddaynaan ka weyn reference, haddaynaan subinin ma jirayno. Waxaa weeye qof kastoo hadda anigu xataa wax ka qaba isbitaalka usoo dira, wax ka qaba xataa isbitaalka usoo dira. Marka waa jiritaan isbitaalka. Waxaa weeye dhakhaatiirta ma jirayso haddaan reference isbitaal reference u jirin. Marka aan la wada shaqayno, aan garab istaagno. Aniga canshahaan iyo isbitaalka iyo dhowr hadda magac isbitaal la baxnay, waa garab istaagaya, waan la shaqaynay.
Doctor Saadiq runtii ma ahan shakhsi ku cusub isbitaalka, laakiin waa shakhsi in badan dhex taagnaa, waayo badan lagu soo joogay, kalsooni badanna runtii aan ku qabno inuu haddii la garab istaago wax badan ka bedeli karo isbitaalka gobolka. Wasaaradda caafimaadka ee Puntland iyada laftigeeda waxaan kula dardaarmi lahaa shaqadii in lasii laba jibaaro, oo xilligan transitionka uu dhacay ama xilligan, maxaan ku idhahdaa, uu la wareegay Doctor Saadiq, howlo runtii meesha uu kaga sii wado, il gooni ahna lagu eego, oo maaragtay dee siyaabo badan gobolkani marka loo eego baaxad ahaan iyo bukaan ahaanba tirada marka la fiiriyo, waa isbitaalku aad u baaxad weyn, wax badan ku shaqeeya. Marka wasaaraddana waxaan ka codsanaynaa inay shaqada ay mid walba sii laba jibaarto.
Anoo waxa way ku hadlayaa dee ganacsatada gobolka Mudug, gaar ahaan Gaalkacyo. Aad baan waxa weeye usoo dhaweynaynaa xafladan waxa weeye ku qotonta kala wareejinta waxa weeye xilka agaasimihii hore iyo agaasimaha cusub, Saadiq iyo waxa weeye Maxamed Xuseen. Xilkuna waa waxa weeye dee qofba mar buu yimaadaa, qof walbana aragti buu la yimaadaa. Waxaan rajaynaynaa dee agaasimaha cusub inuu hal abuur badan iyo firfircooni la yimaado. Agaasimihii horood meeshan maamuli jiray aad buu u mahadsan yahay, waa usoo dhabar adeegay, xil badan buu soo qabtay. Shaqaduna dee maalinba waxa meel bay taagan tahay. Hadal badan waxa weye meeshan inaan ka ihahdo ma istaagin, laakiin waxa weye wax kula bogaadinayaa bahda caafimaadka gobolka Mudug, gaar ahaan isbitaalka. Xaalado badan buu waxa kusoo shaqeeyey, duruufo badan buu kusoo shaqeeyey. Haddana waxa weye duruufihii waxa weeye dee in ka badan in lagu soo shaqeeyaa laga yaabaa.
U hambalyeyn maya anugu, laakiin waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu u fududeeyo xilka culus ee loo dhiibay kuna asturo. Waxaan rajaynayaa inuu gudan doono waajibaadkiisa, insha Allah. Inkastoo uusan hadda madasha joogin, waxaan u mahad celinayaa agaasimihii hore, Doctor Maxamed Xuseen Aadan, oo muddo badan isbitaalkan joogay, aanan wada shaqaynaynay, insha Allah. Doctor Saadiq waxaan mar kale leeyahay, Allah kuu fududeeyo hawsha, Allah kuu fududeeyo, Allahna kugu asturo xilka.